Marwo Khadiija Abshir Cali oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku dhawaaqday inay markaasi u taagan tahay musharaxnimada ka mid noqoshada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee soo socda, iyadoo xaflad ay ku shaacinaysay musharaxnimadeeda ku qabatay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Faahfaahinta warkani waxa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Soomaali.
Waxaan u malaynayaa maqalka dhagihiina ku soo dhacaya waxa uu hordhac u lahaa soo dhaweynta habeenka caawa aynu ku soo dhaweynayno musharaxeenna, xildhibaanadeenna qaaliga ah, waa Khadiija Abshir Cali.
Oo ku hadlaya magaca musharaxa xildhibaanada Khadiija Abshir Cali oo inta fadhida. Taariikhdeeda haddaa ka sheekeeyo, Khadiija waa qof dalka iyo dadku u baahan yihiin, waa qof waxqabad badan u lahayd dalka iyo dibaddaba. Haddana xaaladda Soomaaliya marayso waxay u baahan tahay qof Khadiijo oo kale ah oo wax ka qabta gudaha iyo dibaddaba. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay qof waxtar ah oo wax ka qabta dalka iyo dibaddaba.
Marka waxaan odhan lahaa at least 50% xataa gabdhaha laga dhigo meeshay 30 leeyihiin, la-aan waxtar weeye. Gabdhuhu waa hooyo, waa marwooyin. Waxa weeyaan Khadiijo waxay kasoo jeedaa family hiddo u leh, muu jeedaa, suldaannimada iyo wax ururinta iyo ehelnimada. Adeerkay Abshir Cali Weyrax, Ilaahay u naxariisto, nin qiimo badan buu ahaa, nin dadka ehelkaa ururiyo. Even hooyadeed qof aada iyo aada u wanaagsan bay ahayd, Daado, Ilaahay ha u naxariisto, oo dad ururis badan. Khadiijo qof wanaagsan oo xigmad badan oo muujeeda haddii Ilaahay kuu dhow yahay caqli iyo xigmadba isku darsatay weeye. Waxaanan rajaynaya, aan aaminsanahay inay ka bixi kadho mas-uuliyadda loo dhiibayo. Waxaan rajaynayaa inay cadaaladdu shaqayso ee aan gacantu shaqaynin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa haddii xilkaas muujeeda ay wax faa'iido dadkii dalka u leedahay iyadana anfacayo, Ilaahay subxaana watacaala inuu u fududeeyo, hadduu shar yahan Allah ha dhaafsiiyo. Waxaan rajaynayaa inay cadaaladdu shaqayso mar labaad. Waxaan kaloo caddaynayaa gabdhuhu ragga inay ka horumarsan yihiin oo ka fiican yihiin. Markhaati baan adiga tiin kulligiin. Mid waliba guribu ka soo baxay oo hooyo iyo caruuri joogaan. Meeshaad aragto gabadhii unbaa wax waddo wax jiidaysa. Dhulka iyagii raggii baa jajabshay, burburiyey. Hadda kuwa joogaan waxtar ma ayagaa wax burburinaya. Gabdhaha marka talada ha loo dhiibaan dhihi lahaayo, ha loo badiyo, ma ujeedaa, xukunka iyaga ha loo hormariyo.
Sida la sheegay, qof waxqabad hore u sameeyey baa tahay oo waxqabad qabtay. Aabbahana wuxuu ku suntan yahay dee ururin dadkiisa ah. Marka waxaanu jecel lahay degaankaaga iyo dalkaaga tii wax u qabata inaad noqotid. Sida lagu sheegayna dee waxa weeye wax fiican baa lagaa sheegay. Annaguna waxaanu ku leenahay soo dhawow, waanu kugu hambalyeynaynaa, guul wanaagsan.
Anagu intaanu ka naqaan haddaanu reer Mudug nahay, reer Gaalkacyaanu isla ahayn, waa gabar aanu sal iyo baar u naqaano waxqabadkeedii hore iyo kii dambaba. Halkaana wax ka qabatay wadankan ay joogto, dadkan beeshinka ah, dadkan ciyaaladoodii. Maanta waa gabadha isku soo ururinaysa, isku keenaysa. Annagaa inta u nimid niri, walaalay, saanaad wadankan wax uga qabanaysaaye, waddankayagiibaa kuu baahanay, soo bax. Annagoo ehelkeedii, annagoo dad u xigna, ilaa intaas waxaan u nimid inay dadkii iyo dalkii iyo diintiiba difaacaas ay wax ka noqoto, waxna ka qayb qaadato. Ehelkeedii oo dhan baana u yeeray, annaguna ehelkeedii baan ka mid nahay. Marka Ilaahay waxaan ka baryeynaa inuu Ilaahay si nabada noogu geeyo.
Waxaa weeye Khadiijo Abshir, waxaa laga yaabaa aniga wax badan ba inaan shirar ina mooye inaan isku aragno, inaan meel kale isku arkin, laakiin Khadiijo haddaan u baahdo, yacni telefoon, hadday xildhibaan tahay, hadday madaxweyne tahay, telefoonka way kaa qabanaysaa. Sababtu waxaa weeye anaa soo tasgareeyey, anaa waxaan la xiriiray xildhibaanadayda oo dhan, yacni Sacdiye Carays Ciise Kaarshe weligii intaan wacay taleefonka igama qaban waayin. Meesha xildhibaanada ragga ah uu kuu arkaba joogitaanka aad joogtid buu cadownimo u arkaa, wuxuu isleeyahay armu boos kaa qaataa. Marka aniga suldaanna ma ihi, ismna ma ihi, Laakiin haddii aniga doorasho la oran lahaa, maaragtay, adiga xul, saddexdaba gabdhaan ka dhigi lahaa runtii. Sababtan waxaa macnaha marka aan leenahay dumarka waxa la siiyo oo xaq bay u leeyihiin, horta waxaa ogaataan waxaan waa principles, waa xuquuq dastuuri ah waay, oo gabadhu inay madax noqoto oo han yeelato, maxaa wax loo soo baraya macnaha oo wax usoo baranaysa oo ay khibraddaas usoo qaadanaysa, waxa waaye waa xuquuq dastuuri ah waay. Sida ninku uu xaq u leeyahay ayaa gabadhuna xaq u leedahay.
Idin salaamayaa dhammaan ummadda meeshaan isugu timid, gabdhaha qaaliga ah, wiilasha. Waxaan aada u salaamayaa xafladan meeshaan isugu nimid, gabdhihii walaalaha ahaa oo soo qalqaaliyey. Waxaan mar labaad salaamayaa dadkan quruxda badan oo iga soo horjeeda. Ma koobi karo caawa farxadayda, maasha Allah, ma koobi karo farxadayda. Waxaan ahay ama aan u taagnahay xilka xildhibaannimo ee dowladda federaaliga. Waxaan Ilaahay ka rajeynayaa hadday khayr ii tahay Ilaahay inugu guuleeyo, hadday shar igu tahay Ilaahay inuga xijaabo. Waxaan kaloo sheegayaa in xilkaasaan u doortay markaan arkay waddankayga iyo dalkayga iyo micnaha waxyaabaha ka jira, inaan isku dayo inaan ahay qof wax ka qaban karta. Waxaan marka Ilaahay ka baryayaa hadduu xilkaas khayr ii yahay Ilaahay igu guuleeyo. Adinkuna aada iyo aad ba umahadsantihiin sida quruxda badan oo adigu soo dhaweyseen ama adigoo qayb qaadateen xafladeyda.